Marka waxa weeyaan meel lama wada joogno, laakiin waxbana iskuma keensagan, waan iska warhaynaa. Waxa weeye marka koowaad waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo oon waxa weeyaan laba qodob ka idhaaho jaaliyadda. Jaaliyadda waan ammaanaynaa, wayna mudan yihiin in la ammaano. Run ahaantii jaaliyadda Kenya waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya halgan badan bay u soo gashay inay waxa weeye maanta aan aragno midhaheedii, hadday yihiin dhalinyarta iyo dumarka iyo waxa weeyaan guud ahaanba jaaliyaddaba. Waxa weeyaan naf iyo maalba way u hureen, waktigooda u hureen inay jaaliyaddu noqoto jaaliyad maanta waxa weeyaan iskuna filan, isla markaana waxa weeyaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo guud ahaanba jiritaanka bini'aadnimada, isku xidhka bulshada dhammaan waxa weeye ka shaqeysa, maalgashiga intaba. Jaaliyad waxa weeyaan deegaanka iyo dalka iyo dalkana jaarka nahayba isku xidha. Dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha, mas-uuliyiinta jaaliyadda aad baan ugu mahad celinayaa. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan u mahad celinayaa safaaradda oo ugu horeeya safiirka Etoobiya ee Kenya, Ambassador Dina Mufti, oo hadda kahor waxa weeyaan Sweden aan isku aragnay 2009, isagoo waxa weeye maxaan ku rahay halkaa safiirka ah ayaan isugu nimid, maantana Kenya isugu nimid halkaana.